Horta wardaanimadaa waxa ku fiicnaa in noqdo weriye ama shaqadan u hayo, ama waxa ku fiicnaa qeybta suuqgeynta, waayo wax badan baan halkan ka aragnay. Waxaan ku bilaabaya kale, annaga farxad bay noo tahay inaan maanta xafladdan soo dhaweyno lagu dahfurayey nidaamka electroniga ah ee kor lagu qaadayay howlaha wasaaradda howlaha guud. Markaa mudane wasiir, waxaan leeyahay adig iyo madaxda iyo shaqaaluhuba aada iyo aad baad u dadaasheen, waanad ku mahadsantihiin aad hirgelisaan. Kale muddadaad joogtay oo muddo sanad iyo imika waxoogaaya intaad joogtay, inkastoo wasaaradda hore u shaqaynaysay, laakiin hirgelinta qeybta xukuumadda electroniga ah wax badan baad ka qabateen. Kolley waana baahi aad arkayseen inay u baahan tahay. Marka wasaarad ahaan waxaanu 2019-kii bishii 10aad golaha wasiiraduna ansixiyey istiraatiijiyadda hirgelinta e-governmentka ama xukuumadda electroniga ah, taasoo ujeeddaduna ahayd in lala jaan qaado horumarka socda, qof walba maanta dunida ku noolba uu qeyb ka yahay. Taas ugu horeysa mobileka imika gacantaynu ku hayno, maalin walba dadku ay application la soo degayaan, qaarkoodna aad arkaysa ilaa imika uu badan yahay filterku, sawirka iyo videoga laiska duubayo. Inta filtare qofku uu adeegsado waad aragteen oo uu maaragtay uga faa'iidaysanayo fursadaha jira. Waxaa kaloo iyaduna qeyb ka ahayd in kor loo qaado tayada adeeg bixinta xafiisyada dowladda. Xafiisyada dowladda maalin bay bulshada u shaqeeyaan, adeegyo kala duwan bay u qabtaan, waxay u xaliyaan dhibaatooyin fara badan oo haysta. Marka in kor loo qaado waxaa kowka ah in loo sameeyo systemyo casriya oo fududeeya. Waxaa kale iyaduna ay qeyb ka ahayd mashruuca e-governmentka ama electronigu dib u habeynta maamulka, ama waxaa la yidhaha reformka ku socda maamulka laamaha dowladda, inuu qeyb weyn ka yahay, oo ugu horeeya in maamul wanaagu iyo isla xisaabtanka iyo xogta oo bulshada lala wadaago, iyadoo lala socdo waxqabadka laamaha dowladdu, intuba ay noqoto wax bulshada u furan, ama waxaa la yidhaha open data, xogta dadku ay leeyihiin waynu ku soconno. Waayo sidaa iminka aynu ka arkaynayba, dee waxa weye iminka waxay ku bilaabeen wasaaraddu waa qeybaha gudaha, laakiin bulshada laftigooda qofku marka iminka u dhammaado faylkiisu, saynu arkayna, waa lala hadlayay, wuu imanayay, si fududna hadduu baahdo wuu codsan karayay inuu ogaado halka wax marayaan. Waxyaabaha marka iyadu ku jirta waxaa ka mid ah in la yareeyo kharashka ku baxaa adeeg bixinta, hadday noqoto stationaryga, hadday noqoto qeybaha kale howlahaas kusoo noqnoqonaya. Iminka systemkan wuxuu in badan sixi doonaa meelo ay waaxuhu ay iska soo gelgelayeen ayaa markiiba soo baxay oo la soconay. Waxaa kale iyaduna qeyb weyn ka ah helidda iyo la kulanka madaxdu. Inta badan culays baa ka jira xagga madaxdana, wakti kooban baa la hayaa, shaqooyin fara badanna way yaallaan, dad badan oo aanad ban lahayna xafiiskay kugu yimaadaan. Bulshaduna waxay u baahan tahay inay aragto madaxdii. Marka qeyb ka mid ahayd systemkay hirgeliyeen in loo sameeyo xafiisyada dowladda qaab lagu maamulo kulanka iyo ballan la kulanka ama in ballan lagu helo madaxda dowladda. Marka kolley aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa markaa wasaarad ahaan tallaabooyin ku horqaadna waxaa ka mid ahaa in la sameeyo waxa IT oo yeeshaan laamaha dowladdu. Ilaa dhowr iyo 40 hay-adood oo isugu jira wasaarado iyo hay-ado madax bannaan baa sameeyey, tiro koobanna weli may wada samayn, kuwaana waan ku daba jirnaa. Waxqabadkoodii waxaa ka mid ah maanta in agaasinka waaxda IT-ga ee wasaaradda howlaha guud ay hormood ku noqoto, waana taan ka filaynay. Aad baad uga horsantii. Waxyaabaha kale kolley aad wax badan ka qabateen wasaarad ahaan idinku aamantiin, aad ku ammaanantihiin, waxaa ka mid ah mareegta ama portalka ama website-ka qaranka aan u sameynay. Wasaaradda howlaha guudyaduna waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu horreeya ee markiiba adeegsaday. Wasaarado badan waa adeegsaday, laakiin kuwa ugu horreeya ad ku jirtaan. Marka iyadana aad baad uga ammaanan tihiin, qeyb ka tihiin. Laba system baa imika halkan lagu soo bandhigay. Midna waa kaa shaqada iyo kor uqaadideeda ka hadlayay, midna waa kan ka hadlayay waraaqaha iyo documentka. Iminkan waxaa lagu socdaa waxa weeye in lagu socdo paperless ama shaqa aan lahayn waraaqaha laga maarmayo.
Oo hadday stationary noqoto, wax kaloo iyaduna ka mid ah waxaa la yidhaha sirta dowladda ama waxaa la yidhaha government, waxa weeye government secretive information. Si guudba ta electronic oo keliya maaha, tacaadiga laftigeeda dowladda. Marar badan baad aragteen waraaqo ay leedahay dowladdu oo galay warbaahinta iyo baraha bulshada. Qayb ka mida ammaanka in lagu sameeyo waa in loo sameeyo number serial ah oo xafiiska ka baxday, si fudud loo ogaan karayo. Marka labadaba aad baad ugu guulaysateen, waad ku mahadsantihiin. Kolley daahfurkani wuxuu uun waxa soo dhammaaday wejigii hore ee ahaa tijaabinta. Macnaheedu waxay maanta wixii ka dambeeya labada system iyo systemyada kale laftigeeda oo aad ay ka mid tahay taa diiwaangelinta hantida maguurtada ah iyo tan kale iyada laftigoodu bixinta iyo fududaynta in lacagaha la bixiyo, waxa ay fududayn doontaa shaqada guud ee wasaaradda. Markaa si guud waxaan leeyahay dhammaan hay'adaha dowladda, hadday tahay wasaarado, hadday tahay hayado madax bannaan iyo qeybaha kale laftigoodu, inay ku daydaan wasaaradda howlaha guud. Waxaa noo qorshaysan sanadka akhirkiisa inaanu samayno xaflad aan ku soo bandhigno sida ay u qaateen ama ay hurgeliyeen laamaha dowladdu ee mashruuca governmentka. Mudane wasiir, kolley number one baad ka geli doontaa maalintaasaanu idinkaan idiin qaban doona insha Allah. Ugu dambeyntii, xaruntan aan joogno waa xaruntii aan ugu talagalnay horumarinta halabuurka. Sanadkan waxay tababartay 300 oo shaqaalaha dowladda ah. Wasaarad walba waxaan u tababarnay 15 shaqaalaha waan ku tababarnay waxyaabaha bilowga IT-ga ka mid tahay, ammaankii security-ga ay ka mid tahay, office-ka uu ka mid yahay, waxyaabaha kale qofka horumarinaya. Waxaa kale iyagana ku tababarnay ilaa 150 ciidamada qaranka ee kala duwana, hadday noqoto ciidanka qaranka, booliska, waxaa ka mid ah iyaguna qolada maxay ahaayeen immigrationka, ciidanka asluubta iyo ciidanka sirdoonka, iyaduna ay aragtidu ahayd in kor loo qaado adeegsiga IT-ga ciidamada dowladda. Waxaa kaloo iyagana lagu tababaray ilaa 500 oo qof oo da-yara oo u baahnaa in lagu tababaro waxyaabaha technology-ga, oo ay ka mid ahaayeen dadka ka naafada maqalka, iyaguna koorsi qaatay. Marka xarunta waa xarun u furan in la hormariyo IT-ga. Waxaa nagala shaqeeya xafiiska ay dowladda Taiwan ku leedahay Somaliland, waana u furan yahay wixii kale barnaamijah. Marka wasaaradduna aad baan ugu mahadnaqay mudane wasiir. Ugu dambeyntii waxaan isna halkan uga mahadnaqaya Cabdillahi Abshir oo wax badan ka qabtay, marka horena wasaaradda ahaa, iminkana labada wasaaradoodna ka dhexeeya, shaqo badan ka qabtay. Waanan hirgelin doonaa, waayo marka hal wasaarad hirgeliso, kuwa kale in loo geeyo way fududaanaysaa. Waxaa kale iyagana aan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha, si gaara waaxda IT-ga. Anoo wasaaradda dhan u mahadnaqaya, haddana qeybta IT-ga way dadaashay, qaybaha kale koorkuna dee idinkaaba ku mudan. Ugu dambeyntii, waa maalin noo farxada, barnaamijkuna sidaasu ku noqon doonaa mid live ah. Hay'adaha kale ee dowladduna u furan tahay inay si fudud ugu hirgeliyaan. Dhammaantood mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusaa wasiir inoogu soo xidhan inoogu xidhan tahay dhammaanteen agaasima waaxida wasaaradda howlaha gudi, madaxda iyo inta isgaarsiintu photo group bayn hoosta tartar ku geli doonaa. Aad aad mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.